Bisla jooga. Bisla maxaa laga wadaa?
Bisle yaa la dhahaa? Who is Bisle?
Exkeeda.
Who is that nigga?
Yeah.
Exkeeda hore.
Bisle ma exkeeda horaa?
Yeah.
Wallahi.
You don't say no.
Okay.
Hadda laakiinse adaa jooga.
Ah, okay, Bislo maxaa meesha ka rabtaa marka way? Get the fuck out of here, Neil. Qof waa la wareegay. What are you doing here, Bisle? Meesha ku dhex jiraa Bisle?
This guy is a boss.
She's mine right now.
Waryaa, dadka waa isku diraan dadkaan.
She's mine. Ma garata, meeshaas kaga bax. You have to go. You have to leave, man.
War dadka waa isku diraan dadkaan.
Bisle wuu joogaa. Who is where? Bisle, get the fuck out of here, man. Xaaskayga iskaga fog, haddii kala soo maa.
Anigaa lay amaanaya, maxaa lay dhahay?
I'm kick your ass, nigga.
Amaanay adduunyada dhan way soo dhex yar. Soo dhaba dhex yar waxa.
Ah, you know I'm rich. I got a lot of money. Bisle waa fakhri baa lihi, waa broke ass. Bile Bisle waa broke ass wey, broke ass nigga wey, ma garanaysa?
Broke, broke ass.
Na habluhu nin lacag lay rabaan. Look at me, man. Lacag baa leeyahay meeshan. I'm rich. Inanta waa ka cararta Bislow. Bislow ma garanayo Bislada. Ninkarka ku xidha Bislaan maxaa qolkiisa soo gashay?
Ninka waxaa hadlay.
What are you doing, Bisle here? Bislo broke baad maxaa ka doonaysaa meesha ka qabanaysaa?
Oo. Ama dadka
Ah, Bisle iskaga bax meeshan. If you got a money, waa ila tartami karaa. If you don't have, you have to leave, man.
Walaa bilaa. Waryaa, caadaxan caadiya soo doonteene.
Ah, you have to leave, man.
Oogado ba'ayo, astaghfirullah.
She's mine. Not anymore, you, man. Ah. English hadda waa baraya, English waa baraya, laakiin cod baran mayso, madaxay adag tahay, waa madax adag tahay. Si kasta wax ugu akhriyo, ma garanaysaa? Mid baad iska leedahay, "What? How are you here? What the fuck was that?"
Adiga dee dadka
Bulxan mac isii Salmo. Kaale adiga futada mac kaa siiya, jata baawas. Xataa mac siiya. Buulo.
Yaa waay waxa kula hadlay.
Haya haya wala.
Acuudu billahi min
75. Mid waxay 75. What do you mean 75? Wolf wolf. 75 75 75 maxay la jeedaan?
Baraaqa. Anta ateesha hadaasiisi wallahi.
What do you mean 75?
Fursadda kaa saarayaan.
Balse War qoftan waaba qof waaweyn kaabe bad baan galay suga.
Waryaa, maxaa ani
75 maxaa waay, xabiibi?
75.
Ah, waxbaa qaranaysaa dee. Waxa ii soo qora 75 macnaheed maxaa weeye?
Anaa ku cuna wey.
Okay, 69. Ha, 69 waan gartay, like 75 yaa weeye. 25.
Maxaa laga wadaa?
705. Waa dad waa shay. Halkaasi kaga dhigtay 50 50. What do you mean 50 50? Bisle. Wani bisle anaa wasani bisle maxaa dee?
Dee naga daa walaal macaan, dee dadka nagu caynene.
Iya bisle.
Naga daa, wuxuu yahay baa ada ceeb wey dee ka
Waaba rabtaa bisle naag rabta weeye.
Waryaa dee ma
Aniga bisle mida dooranaysaa.
Shout out ma, laakiin dee wiilka salaam iska daabisiga.
Waa deynaya, laakiin aniga laba mid door haddeer. Me or bisle?
Ba'ayo ba'ay.
Ahee, ma jirto waxaa.
Ba'ayo, ba'ay.
Chat. Waxa labada mid dooranaysaa caawa. Haddii kale bacda banaan ku dhigaya ama way dooranaysaa.
Sorry, Sorry wallahi.
That's it. Ani ma ogtahay.
Dee naga daa.
Stop playing with me.
Naga daa dee.
Stop playing with me. Adiga ma aniga mas bisle? Aniga mas bisle?
Dee naga daa.
Tell me, aniga ama bisle qac. Ah. Ama dhulkaa la iga taagaya caawi. Bisle ama aniga? Qof dooratee.
Ay caaway maxaa
Haddaa eeg, haddaad dooran weydo, I'm go home.
Ala caawi maxaa la ifi soo geliyay hoogayo baay.
Qac.
Waxa dooranaya ma lahan.
What do you mean bisle? Waxba dooran mayso maha.
Waxa dooranaya ma lahan.
Have a good day. I'm gonna go.
Bas go baa tiri hadda go.
Bisle wiil baa usoo baxay. Bisle inta reerkiisa oo caani Ogaadeen baa saas ah, Jidwaaq baa sidaa ah, siduu uga hayay lacagna muu shaqaysanin, noloshaasu maanta ku nool yahay. Baasboorka sharciga Turkina micnaha Yurubna laga ceshaday. Intuu ku hayay Ogaadeyn, Ogaadeyn, Ogaadeyn si uu ku hayay oo dadka u caaniyey oo wax kasta u caaniyey ee xitaa meel media looga dhex hadlayey, maanta maxaa ku dhaca kaas? Bislow, ninkaas waa shaksi, waa wiil adigoo kaleetoola ah. Gabadhi aad kusoo sawiri jirtay, aad kusoo caanbaxday, maanta wiilkaasaa kaa kaxaystay. Wallaahi billahi tallaahi, xaqiiqada dhabtu ninkaa ka hadlay. Wuxuu dhahay anigu lacag baa haystaa, laakiin Bisle lacag ma haysto. Waqti xaadirkan ama zamanka ku jirnine, money talks, brother. Lacagaa shaqeysaa meeshan. Ninka ragga waxaa la rabaa in lacag uu sameeyo, waddo kastoo lacag uu ku heliyo inuu sameeya qurux badan. Laakiin ka waran in qabiil dhan oo Ilaahay badiyey oo Ilaahay Soomaali oo dhan Ilaah la simay, Ogaadeenka reerka yihahdo Soomaali dhan bay la siman yihiin, oo hal qof micnaha ama laba qof ama saddex qof aa ka garanayso, haddaa meeg u qaadato ka hor aa caaso oo haddana ehelkaada ah.
Meesha wax baran lahayd, Bislow, meesha iskuul aadi lahayd, wax baran lahayd, meesha ganacsi furan lahayd, Yurub baa jirtay dhowr iyo 10 sana Yurub ku maqneed, wadankii waa kusoo laabatay. Meeshaa shaq awr ka samaysan lahayd, meeshii laguu soo hirin lahaa baa maxaa samaysay? Waalidiinta inaad dib ugu soo laabatay yaa maanta meelaha wareegeysa ah oo weliba intaa dhiiqeysatay magaalada aa ku dhalatay kasoo carartay, magaalooyinka weynaa ka shaqeysa aa kasoo carartay, waxaa ku aruursatay inaa micnaha meelaha qaar aa wareegsato. Maalin kastana reer baa casa, qabiil baa casa. War nina wiilkan yar ee dhalinyarta ah ee gabadha kaa qaata oo iska soo celi. Wiilkan yar ee gabadha kaa qaatay ee ku haya lacag baa shaqeynaysaa ee maanta lacag, qofka hadduu lacag haysto waa boqor. Suntaa idin sheeg, Ilaah waa boqor, laakiin qofka hadduu lacag haysto, that guy waxaa wey waa loo sacabtumi. In maanta aan YouTube-keyga muuqaalo badan soo geliya, tusaale maalintii YouTube-keyga maximum sagaal muuqaal aan geliya ugu yaraan ama ka badanba. Sababt maxay tahay? Dadka YouTube leeda caadiga ah waxay geliyaan saddex muuqaal, laba muuqaal, hal muuqaal ay geliyaan, laakiin waa ani sagaal u gelinaya because waa ka lacag badanahay. Waxaan rabaa lacag ka badan. Micnaha qorshaha le waxa waye lacag bis, lacagahu bis ah. Haddaan intaa soo fadhiista ka hor reerka Bisla acaya ka hor, haddii intaa soo fadhiista ka hor reeraha Soomaali acaya ka hor, maxay isoo ziyaaday? Bal muhiimadda aan ka helay inaan reer qabiil caayo maxay tahay? Ano waxa ana ahay, ana waxa anaa is og. Maanta lacag ma haysti, dhaqaale ma haysti, qof fakri baa ahay. Waay marka maxaa igu wataa inaan qabiil caayo? Bisle maanta waxaa haysta ma jirto. Maalintaa TikTok soo geysa ilaa hadda hal suuda wadataa. Gabar kastoo ashkaas ay kaa caartaa waa looga dulqaadaa. Maalin kastana qabiil baa caanaysaa. Waxa ma berit, luuqad ma garanaysid. Intaasa waddan ku nool Ingiriis kuma hadli kartid, waddankaa ka imaatay luuqadiisa ma garanaysid. Bal maxa soo marka hal talaan ku siinaya marka inaadeer, hal talaan ku siinaya. Taladaan ku siinaya waxa weeye: jooji qabiilada islamarkaana caanayso. Inaa qabiil caasa kuma wanaagsana. Tusaale, anaa reerkaada caaya, anaa iisoo jawaabaysaa. War aniga shakhsi ba ah, qalad waan samayn karaa, laakiin adoo qof rabtay inaad la cayto, inaad reer caasa oo micnaha runtii waxa oo aada u xun weyaan waa aql, micnaha akhlaaq iska daaya. Qofkaas waa doqono meesha ugu hoosisay weeyaan. So marka Bislow, war gabadhi waa lagaa kaxaystay niyahow, nin lacag haystaa gabadhi kaa kaxaystay. Qabiiladan iyo waxyaalaha caanaysa iyo khiyaal inta ka baxdo, saaxiib, lacag samee. Adduunku waa lacage. Bal adduunku waxa kelix lagu meelmaro waa lacag iyo cibaadee. Lacagna samee, cibaadadana sameyso, ee qabiilada caanays jooji. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmina, saaxiib yaal, anigoo Masri ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.